Usalli usalli farda salaati, usalli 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 usalli, waa la wareeri jiray, soo ma garan. Qaarna markii imaamku uu rukuuco, rukuucdii ina ka soo gaadhuu rabaa. Marka imaamka kaa imaamkii buu la sii hadlay. Haddii war ii joogsana ma odhan karo, mogta war ii joog, war ii joogso ma odhan karo. Wuxuu odhan ina Allaha maca asaabiriin, yani isbir, sabr, ina Allaha maca asaabiriin. Markaasuu xaggaa ka soo bilaab usalli farda salaati oga weeye, haga soo kicin, aan kaa soo gaaray si aan ragcadda u haleelo. Waxaasoo idil yani asheykh raxmatullah calayhi sida uu yani ugu qaaday, waxaan odhan karnaa yani xamla manaa bay si ay dadku qur'aanka u hagaajiyaan oo laxniga uga tagaan, ayuu haddana usluubta iyo astaanta iyo salaada iyo cibaadada iyo say u deganaan lahayd iyo khushuuceeda iyo khuduuceeda. Maalan dadka waswaasku ku dhaco, almuwaswasiin, in baan beri garanayaa masaajidka aadaanka hore intuu yimaado, waswaaskii shaydaanku wuxuu u galay weysada. Weysada daasadaa lagu weysaysan jiray, barkadna waa jirtay, laakiin isagu barkadda waxa ku jira ma aaminayo, tuubadan wax ku ah, wax gudaha ku jira ma awid buu ku leeyahay. Meesha barkadda furan buu tegey, daasadan uu qaaday, biyuu ku shubi, tanuu ku shubi, uu ka daadeen. Markaasuu maanta oo dhan daasadii fiirin. Aadaankii hore baa dhici, aadaankii labaad baa dhacaya, salaadii baa la tukanaya, qoraxdii baa kusoo baxaysa. Markaasaa annagoo yaryar baan u sheegnay oo markaasuu wuxuu odhan jiray kuwan oo kale, kuwan oo kale wax lalama hadlo, dharbaxaa loo geliyaa. Dharbaxa markaad ku dhufato waswaaskaasi wuu ka baxayaa, shaydaan shaydaanku buu ka baxayaa. Haddii kale saad u socotaan u socotaan, kii buu markaa u yimidoo markaasuu aad u canaantayoo ninkii uu iska ooyey. Markuu ooyey buu yidhi, waxaan ooyay ha u malaynin inuu isagu yahay, waa shaydaanka ku jira buu yidhi, waa shaydaanka ku jira. Wuxuu ku dadaalayay Ibliis calayhi lacaa'inu inuu meel kasta kuu galo. Markuu kaa quustay oo salaaddii timid, salaaddii naftirkeedii buu kuu soo gelaya. Qaar meeshaas weysadu u fadhiistay, qaar wuxuu u fadhiistay usalliida naftirkeeda. Mid baan garanay, usallii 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 suu u leeyahay. Usalli macnaheeda waan tukan weeye, waan tukan, waan tukan baa salaaddii uu imaamkii asalaama naqsanaya. Usalli usalli suu u leeyahay. Mid waxaan garanayaa takbiiratulixraamku u galay, Allahu akbar, sooma maanta oo dhan a a a a a da suu hayo baa imaamku salaada ka baxaya. Shuf alcaduw allaciin wuxuu ka wadaa kolka dambe aakhir shay inuu gaarsiiyo qofkaas cibaadadii intay ku cuslaato inuu duurkiisa iska galo oo salaadaba ka tago. Wayna dhacdaa saasaaba marka dambe ugu dambaysaba haddaan Ilaahay ka qaban. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Kunuu ducaatan ila Allah. Marka hore qur'aanka dadaala oo si wanaagsan u barta oo lisaankiina hagaajiya bitajwiidi. Alxamdulilah, meel fiican baa laga maraya, meel wanaagsan ayaa laga maraya. Ahla Hargeysa berigii hore, Hargeysa berigii hore qur-aanka saas uma aqoon. Idinku maydaan soo gaarin, dhallinyarada, odayaasha soo gaaray. Xataa dugsiyada qur-aanka lagu barta malcamadaha la ohan jiray, soo maha? Malcamadaha waxaa laga baran jiray uun qiraada musxafka mooye, xifdiba ma jirin, soo maha? Xifdiba ma jirin. Maanta Hargeysa maxaan ugu nimid in tartan qur'aan oo 10kii qiro ah, 10kii qiraba lagu tartamayo. Alla markaan arkaan waxaan idhaha, yaa Sheekh Cali Suufi qabrigiisa ka soo kaciya uu arko, kam kaana sayafrax faraxan shadiidan. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah. Lianna qur'aanku aad u jeclaa. Qof qur'aanka la xaniyeyna ma dhagaysan karin, ma maqli karin. Hadduu maqlo war.